Xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa mar kale ugu baaqay dowladda federaalka iyo dhammaanba dowladaha xubnaha ka ah in ay dib u bilaabaan wada shaqayntoodii, sida lagu sheegay warbixin golaha ammaanka loo diray 15-kii bishan aynu ku jirno ee Noofembar. Qaramada Midoobey waxay sheegtay in sii socoshada ismariwaaga siyaasadeed in uu caqabad weyn ku yahay oo uu halis gelinayo qorshayaashii lagu meelmariyey shirkii madasha wadatashiga Soomaaliya ee dhacay 1-dii Oktoobar ee sanadkan. Waxaan dib u cusboonaysiinaynaa baaqayaga ku wajahan hogaamiyaasha dalka si ay u soo nooleeyaan wadaxaajoodkooda una fuliyaan ballanqaadyadoodii ku aadanaa xalinta khilaafka siyaasadeed iyadoo loo marayo hab tanaasul ah iyo danaha dadka Soomaaliyeed, ayaa lagu yidhi warbixintaasi. Warbixinta waxaa lagu ammaanay dadaalada wacyigelinta ee dowladda federaalku ka wado Galmudug iyo Koonfur Galbeed, laakiin waxaa loogu baaqay dhinacyada ay khusayso geedi socodka doorashada Soomaaliya in ay sida ugu dhaqsaha badan uga howlgalaan arrimaha Jubbaland iyadoo loo marayo tanaasul iyo rabshad la'aan. Ugu dambeyn, Qaramada Midoobey waxay soo dhaweysay ballanqaadka madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya oo ah in la qabto doorashooyinka guud sanadka 2020-ka, inkastoo ay walaac xoogan ka muujisay wakhtiga ay haysato ama la seegay.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.